Dowladda Maraykanku waxay gebi ahaanba go'aan ku gaartay inay beddesho dhammaan helikobtarrada ciidamadeeda dhulku isticmaalaan. Ciidamada Maraykanka ayaa isticmaalaya helikobtarro ay soo saaraan shirkadaha Boeing iyo Sikorsky. Haatanse waxay doorteen helikobtarta idiin muuqata oo ay soo saarto shirkadda Trexon. Wixii ka dambeeyey 1970-kii, 90% helikobtarrada ciidamada dhulka ee dalka Maraykanka waxaa samayn jirtay shirkadda Sikorsky. Waxaanuna diyaaradaha ka xusi karnaa diyaaradda loo yaqaan Black Hawk. Gobolka Connecticut oo ah gobol ku yaala dalka Maraykanka, shirkadahaasuna ay ka soo saari jireen diyaaradaha helikobtarta, guddoomiyaheedu waxa uu sheegay inuu arrintan si weyn uga xumaaday, maadaama Trexon shirkadda la yidhaahdo ay haatan kadib diyaaradaha ka soo saari doonto gobolka Texas, dhaqaalaha gobolkiisuna uu sidaa ku tegey. Shirkadda Sikorsky ayaa waxay iyadu sheegtay inay si weyn uga xumaatay qandaraaskan ay weyday. Qandaraaskan ayaa waxa uu ahaa mid ay shirkaddani isa siisay, maadaama wixii ka dambeeyeyba 1970-kii aan iyada lala wadaagin. 52 sano ay qandaraaska haysatana ugu dambeyn waxa uu noqday mid laga qaaday. Shirkaddu waxay sheegatay in arrintaasi khibrad weyn iyadu u lahayd, diyaaradaha ay samaysana ciidamada Maraykanka ay ku dagaalgaleen in ka badan 15 milyan oo saacadood. Balse helikobtartan cusub ay soo bandhigtay shirkadda Trexon ayaa waxay tahay tan ciidamada dhulka ee dalka Maraykanku ay doorteen. Waa diyaarad helikobtar oo loo sameeyey qaab kale, marawaxadaheeduna meesha ay kaga olaan jireen helikobtarta dusha sare waxay tan kaga yaalaan labada dhinac. Waxay leedahay laba geesood oo taagtaagan, marawaxaduhuna ay saaran yihiin. Waxaana meesha sidaa kaga baxday diyaaraddii la odhan jiray Black Hawk oo iyadoo ah mid soo shaqaynaysay wixii ka dambeeyey 1970-kii. Dowladda Maraykanka ayaa sida sharciga ah ciidamada markaa doonaya inay dalbadaan qalab military iyagu ay go'aan ka gaaraan tanay qaadanayaan. Waxa ay doonayaan ayay usoo bandhigaan shirkadaha sameeya qalabyada, shirkadahaasuna waxay noqdaan kuwo waxaa ku tartama. Shirkad walibaana waxay samaysaa laba waxyaabood oo ay tusaan ciidamada haddiiba ay ku qancaan. Maalintii lagu ballamay in qalabka lasoo bandhigana, ciidamada wax dalbaday waxay ka doortaan wixii ay gadan lahaayeen qalabkaas. Ugu dambeynna ciidamada dhulka dalka Maraykanku markeedii ugu horreysay waxay doorteen helikobtar ay soo saartay shirkadda Trexon. Maalmihii lasoo dhaafayba waxay ahayd arrintani tan ugu badan ee laga hadalhayo gudaha dalka Maraykanka, maadaama ay jiraan dad.